Laakiin dhib kasta oo dhacda haddana hooyooyinka iyo dhalinyartay taabataa. Maanta halkan waxaan fariin uga dirayaa dadka reer Awdal iyo Salal. Waxaan leeyahay dadka horta waxaa la rabaa waa kicin. Dhibaataduna ma hadday wax kacaanna dumarkii iyo carruurtay qabsataa. Horta waxaan leeyahay arrintaas si sharciga loo dhammayn doonaaye ha u dhaqaaqina. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay, madaxweyne, male waxaad ilowday markaad kaambeygarayn jirtay eriyadaad odhan jirtay ee ahaa sharcigaa sarrayn doona. May dhicin ilaa 16, 17kii, ilaa 16kii, ilaa 15kii, ilaa 2002 maalintii xildhibaanada noo doortay in qof xildhibaan gula degana baarlamaan iska daayo iyadoon la eedaynin in askari suuqa ka qabato ama aan faldambiyeed gacanta kula shin. Wax dhacay may ahayn arrintaas, soo may dhicin. Intii xukuumaddii hore Kulmiye haysteen arrintaasi may dhicin. Markaa madaxweyne waxaan leenahay, ma waxaad markaad ololeynayseed lahayd sharcigaa sarrayn doona, madaxweyne, ma sharcigaa hooseyn doona kelmaddu ahayd? Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay, dal midaa laguu dhiibay. Waxaynu ognahay arrintii Laascaanood inan bay ugu dambayntii ka dhacday, iyadoo dhibaatadu iska socotay inan bay ka dhacday. Horta toogshadiisi la toogtay ugu dambeeyey ugu dambayntii. Waxaan leeyahay maantana madaxweyne, arrintaas waa cambaar adigu dul taalla oo dal midaa laguu dhiibay. Maalintii uu Daariya xilka tirinaya wuxuu yidhi dal midaan idiin dhiibay reer Kulmiyo, adigana dal midaa laguu dhiibay. Maantuu siraa xilka tirinayay, maantana dalkii waynu ognahay halkuu marayo. Madaxweyne, waxaan leeyahay intaasaa horta ceeb kuugu filan, xataa annagana na saameynaysa, wax kale iska daayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa sharciga ha la ilaaliyo oo maalinba yaan sharci darro meel qof loogu qaban. Arrintaasi dhibteeda iska leeyahay, dadku si kale u fikri karaa. Haddii sharciyadda la mari waayo oo arrintu ay noqoto afduub, arrintu waa xaalad aad u adag, arrintaasi arrin fudud maaha. Markaa madaxweyne waxaan leeyahay, bal arrintaa qofka la leeyahay gebigiisaba xildhibaanku dhowrsanaan buu leeyahay. Xeer la'aantaa soo eedaynaysa, way soo eedaysay, ilaa iminka jawaabtii ma hayaan. Ilaa intay jawaabta helayaanna maaha in xildhibaanka weliba saa foosha xun in loo qabto maaha. Marka madaxweyne waxaan leenahay sharciyadda ku soo noqo. Dee geel duq baa loo tumaa baa la geel duqiisiiba durdurinayo, horta dalku halis buu ku jiraa. Marka madaxweyne waxaan leeyahay, cod baad ku timid, codna waad ku tegi doontaa. Ummaddaa dhan ee reer Kulmiye ee halkaa maanta kaa soo diga rogatayna waa cadaalad darrada waxyaabaha laga soo guuray. Iminkana waxaad sii wadaa waxaa Sool baa gooday, markaa maalin walba in maantana goynaa ugu dambaynta. Madaxweyne waxaan leeyahay arrintaa shacbiga reer Awdal la yeeli maayo, dadka kalena yeeli maayaan, dadkana waxba u taraysaayo. Somaliland waxaan leeyahay markhaatiga Somaliland ha furto oo dee waynu arkaynaa maalinba waxa dhacaye. Tii horaa la aamusaye. Dadka weliba ku nool Hargeysaan leeyahay, gaar ahaan si gaar ahaan leeyahay, nimaan run kuu sheegin runkuuguma ooye. Madaxweynaha runta loo sheego, ha loo sheego, ummaddu miidiyaha ka hadasho wixii sharci darro ah. Inanku dembi wuu galay iyo muu galin oo kama hadlayno, laakiin qaabka sharci darrada ah ee wax loo qabanayo waxaan leenahay dadka reer Hargeysa weliba si gaar ah uga hadlaan oo madaxweynaha hadday gaari waayeen runta miidiyaha uga sheegaan. Haddii kale waxaan leeyahay arrintaa foolxumo aada u weyn baa taariikhda idin dul hoganaysa. Arrintaa waa in la eegaa, waa in hoos loo eegaa, waa in dadka qalbigooga la qaboojiya. Xataa haddaynu se arrinta ku eegno madaxweynaha uun oo cidiba ka hadli weydo, arrimihii dad baa xalisanaya, odayaal baa xalinaya, meel walba oday baa xalinaya. Waynu arkaynaa Laascaanood maanta Ceerigaabo saa loo xaliyey. Haddii maanta dadka reer Hargeysa ku nooli, gobolada maxaa ku dhaha Saaxil, Hargeysa dadka ugu badan ee ku nool, haddii arrimaha ka hadli waayaan, arrintaasi qaranjab bay taariikhiyan nagu noqon doontaa. Annaguna taariikhda kaftanka waxaanu qaadan doonaa intuu Maxamed Xaaji Ibraahim qabtay baanu qaadan doonaa, inta kalena waanu iska dayn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Hooye, maanta waxaa jibaan ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan. Waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa kaa toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahe, waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter.
Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.